Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii Oktoobar 2019-kii, guddiga wuxuu soo jeedinayaa marka ugu horeysa war-saxaafadeed isaga gaar u ah. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan sheegno inaan maanta shir la yeelanay wadatashi ah iyo farsamo xisbiyada kumeel gaarka ah ee waddanka ka jira, xisbiyo ka mid ah, qaar ka mid ah, oo aan waana wadatashiga aan wadno mar kasta oo xisbiyada aan la leenahay oo aan kulanno si howlaheena aan hore ugu socodsiino. Ugu horeyntii war-saxaafadeedka aan soo jeedinaa wuxuu ku saabsan yahay xafiisyada guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Ugu horeyntii horta waxaan salaan usoo jeedinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa nagu taageera ama nala garab taagan in uu waddankan mar uun ka hirgalo oo la hiigsado doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xafiisyada guddiga. Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinaya inuu helo xarun uu guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladdii hore iyo dowladdanba ogolaashaha runtii ay noo ogolaadeen inaan ku shaqeyno xafiisyada madaxtooyada ku dhex yaala. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay heer ah inuu shaqaalihiina aada u batay baaxaddiisa, xafiisyada aan ku shaqeynaynana ay aada noogu yaryihiin, xiriirka aan dadka aan u shaqeynayna aan la leenahay oo ummadda Soomaaliyeed oo xisbiyada u badan iyo bulshada inteeda kalena ay aada u adkaatay, isu imaashaheena iyo sahlanaanta ishelideenna ee aada u dhib badnaatay. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weynuu leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan ka leh horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageerto sidaan xafiisyadaas u heli lahayn, ay xoogga u saarto. Sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka, ayagana inaysan indhaha iska tirin, ay nagu caawinaan. Maalintii la aasaasay guddigan aan bilownay ilaa iyo haddana sidaasaan u sheegoynaa, si xornimadeenna ay usii weynaato, si shaqadeenna ay usii weynaato, si muxuu ahaay xiriirka aan la leenahay dadka aan la shaqaynaynana ay u suuro gasho. Waxaan codsanaynaa in xafiiskeena iyo dhulkeena naloo dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo iyadana aan mahad rabaa aan u celiyo dowlad goboleedyada ay ugu horeyso dowladda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug oo runtii nagu caawinay, nana siiyey space aan wax ka dhisano. Puntlandna uu codsiga noo jiro aan isna sugayno dhowaan inaan helno. Waxaan kaloo aada u codsanaynaa in aan dhismo u helno goobahaas nala siiyey. Ilaa iyo hadda midka ugu horreeyay oo aan helnay waxa waaye xafiiska Hirshabeelle oo UN-ka qolada aan la shaqeynay ay noogu deeqeen, muxuu ahaa, prefab xafiisyo ah in la sameeyo oo asaga dhowaan bilaabanaya. Baydhabo dhul fiican oo nalaga siiyo oon ku mahad celinayno madaxweynihii hore ee Shariif Xasan iyo madaxweynahan hadda jooga, mudane Laftagareen, ayagana in position aada u fiican oo meel aada u fiican nalaga siiyey. Aanu ku jirno muxuu ahaay dhaqaalihii lagu dhisaayay iyo mar hore aan codsanay oy suuragal tahay inay dhowaan soo baxdo. Galmudug iyo Jubbalandna waxaan sugaynaa oon ku maqannahay in nala soo siiyo. Galmudugaa ugu dambeysa dhulkiyaa nala siiyey, laakiin nalama siinin weli lacag aan ku dhisano oo aan ku hagaagsano. Dhulkiyaa nala siiyey, waxay nagu qasabtay hadda oon ku qasbannahay meelaha aanaan weli wax ka u helin. Hadda waxay ku shaqeeyaan gobolladoo dhan meelo aan u ijaarnay ku shaqeeyaan, laakiin dhowaan waxaan rajaynaynaa inay ayagana ka madax bannaanaadaan oo saas lala socdo. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedyada siday xafiisyada noo siiyeen. Waxaan kaloo dowlad goboleedyada ka codsanaa si wadankan doorasho uga dhacdo, sida annagana loogu ogolaaday inaan xafiisyo ka furno, xisbiyada wadanka ka jirana Ayagana si ay ku noqdaan xisaab rasmiya, ay si rasmiyana ugu diyaar garoobaan doorashada, in loo ogolaado inay xafiisyadooda ka furtaan oo ay ka shaqeeyaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa ila jooga xisbiyadii oo runtii arrimo badan aan isla gaarnay maanta. Waa soo dhaweynaya, aadaan ugu mahad celinaya shaqada fiican ay wadaan. Waa mahadsantihiin.